Know, dadka madowga waddankan walaalaheen ayaa meel kastoo ay isugu tagaan somehow way isku dilaan, xabaday isula soo baxaan, chaos bay noqotaa meel walba ay isugu tagaan. Soomaalidu tabtii bay noqdeen. Madowgo dhanna maaha, madowga deegatada ah, weliba dhalinyarada. Hadda eeg, last week waa kan. Ilaah baan idinku dhaarshay, eega. This is Soomaaliya, caddaan baa isku dilay. Waa graduation. Bal hadda eega, waa graduation. Bal embarrassmentka eega. Siday isu dili jireen bay isu dileen oo timihii bay iska wada laalaadiyeen naagihii cadcaddaa. Ya subxaan Allah. Haddeerna waa kan, waa kan. This is another graduation kale. Waxay sameeyeen nimadan yaryar, eega. This is so sad. This is so embarrassing. Odayganina wuu idin daawanaya. Waxa elee ka dhacaya waa idinka arkay. Elee waxa ka dhacaya, ciidankii National Guardkii baa lagu fasaxay, Los Angeles lagu fasaxay. Ya sidan oo kalea loo ururinaya Soomaalidana, investigation baa lagu wada furaya. Well, this is, ma fahmi karaan dadkani. Dee baleeg, waa wada lil dulayste oo dulayste weyne dhalay. Bal hadda eega. Bal this is sad.
Minutes later, Burnsville police arrested three 18-year-old men.
Xabaday ku fureen meel graduation ah.
Abdikani Abdulwahab and Abdullahi Ali were booked on suspicion of drive-by shooting, possession of a dangerous weapon on school property, and carrying a pistol without a permit. The third, Mustafi Omar, arrested on suspicion of trespassing and refusing to leave.
Xabaday wada haystaan.
And later, just before midnight, the FBI arrested Amir Ali on suspicion of possessing or operating a prohibited gun. A city spokesperson confirms all arrests are related to the shooting, but said they could not release any additional information, including whether or not the suspects were a part of the ceremony. This comes a week after a similar shooting followed the Wayzata High School graduation in Minneapolis, where two people were hurt. Court documents say investigators don't yet know whether the suspected shooter in that case was inside the graduation ceremony prior to the shooting. Family of graduates in both cases worried about the lasting impact.
I hope it doesn't taint all of the joy that's coming out and like all these kids going on to the next stage of life.
It's supposed to be a celebration for everybody. People were celebrating, and then this.
Police say they recovered a single firearm here at the scene. We're expecting to see those formal charges come down early next week. Live in Burnsville tonight, Renee Cooper, 5 Eyewitness
Waa Burnsville, Minneapolis. Waa carruurteennii, waa kaas. Dhallinyaradeenii waa kaas. Meel walba dagaal iyo chaos. What's wrong with dadkan? Miyaad aragteen dad ka yar oo ka tiro yar oo haddana war newska ka taagan intaa? Yaa Hana Maxamed waxay tiri laba shooting baa ka dhacay Minnesota. Waa practically every weekend, every weekend. Because let's face it, dadkani way iska dhalaanuun, cuntuun baa la siiyaa. Yaa lagalama hadlo waxa adduunka ka dhacaya iyo how indhahoo dhami ayaga ugu soo jeedaan. Daalacanna way dhasheen Soomaalidu. Dadku dadan iyo daalacan bay kala dhasheen, daalacan bay dhasheen Soomaalidu. Iyaguna ma dhowrsadaan. Meel walba they move around sida iyagu leeyihiin. This is not your goddamn country. When are you going to believe this? Yeah, this is not your country. Waddankan idinkuma lihidin. Waddankiinni baa soo gubteen. Waa laydiin fiirsanayaa. Miyaydaan xishoonayn inaad dhaqankiina iyo diintiina ambassadors u tihiin? Muslimiin kaloo sidaa looga hadlayo Maraykan miyaad aragteen? No. Muslimsku waddankan waa silent. Juuqdooda iyo jaaqdooda lama maqlo. Dhalinyarada kale muslimiintu hadday Bakistaaniyin yihiin, South Asian ka yihiin, meel kastay u dhasheen, Afrikaanka kale hadday yihiin, cid walba yihiin, waa highly, highly educated and high achievers. Juuqdooda lama maqlo. Corporationskaasay saa uga buuxaan. This is dhalinyaradii appska samayn lahayd, ee developmentka samayn lahayd, ee waxyaabahooda la iibsan lahaa, ee ashqaraarka, ma garanaysaa? It's very sad.
Caqli yaraanina ma hayso, but waa nacam fudayd. Somalis are brilliant people. Laakiin waa run, ma yaqaanaan marti baa tiina is ilaaliya. Siday waddankoodii u soo gubeen ee u soo baabiyeen bay meel kasta doonayaan inay dhulka ugu jiidaan oo ay gaas iyo kabriid ugu qabtaan. Waa fucking ayax, excuse my language. Ayax weeye. Wallahi billahi. Ayaxaa meeshuu galaba leefa. Leefa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Because naagtii dhashayna taleefon baa halkaa ugu jira. Midi waa baadhiyaysaayo habeen iyo maalin xafladii meel kasta ka jirta. Waxa weeyaan waa taagan tahay. Yaa dahabkeedii iyo dharkeediiba waxay u iibinaysaa in adeerkaybaa meel loo dhiibo qabsaday oo xaflad bay u tumaysaa oo ay taagan tahay, ma garanaysaa? War uma hayso carruurtan iyagaa iskoriyey. In badan oo ka mid ah carruurta Soomaaliyeed iyagaa iskoriyey. Wallaahi bilaahi tollaahi iyagaa iskoriyey in badan oo ka mid ah. Oo waxa weeyaan waxay ku nool yihiin burger iyo fries iyo cuntada qabow ee talaagada laga buuxiyo dhinaca frozenka ah oo waxa weeyaan ayay ku nool yihiin. Hebel Cali Dacna makhaayad buu taagan yahay, waa forever young. Gabadhii yare dhaqaaqdaba halkaasuu ka shukaansi buu ku jiraa ama wuxuu ka fikirayaa siduu u dhaqaaqi lahaa. Xogaa taxi buu fuushan yahay ama truck, xogaa buu ku urursanayaa because his goalkiisu waxa weeye inuu dhulkii tago, gabadh yar uu kaga cabaadiyo, ilmo yar uu saqiir suujiyo. Yaa, that is his number one goal. Marka halkaasuu u urursanaya, ma garanaysaa? Xaafado dowladeed iyo meelaha ay isku urursadaana in badan way degan yihiin. Xataa haddaanay deganayn oo kuwa sectionayrkooda meelaha qurquruxda badan la degaa, still sida wayse soo urursadaan. Iyo waa fish iyo biyaha, fishka iyo biyuhu miyay kala maarmaan? Ma kala maarmaan. Meel walba way isaga yimaadaan oo markaasay isugu yimaadaan meelihii cawlcawlnaa, ma garanaysaa? Carruurtii, because carruurtiisii kubad lama soo ciyaarayo, ma mashquulinayo, parkiska iyo recreation placeska geyn maayo, museumka geyn maayo, mashquulin maayo, way iska dhalaanun carruurtan. Waa taxka, lacag baa lagu qaataa. Yaa, carruurtan lacag baa lagu qaataa. Iyo ka ugu fiicani waa ka yidhahda carruurtaada iyo adigu waxaa ku jaqnaa, waxaa ku jaqoo igu daa, aniguna xaggan aan ka urursado, aan taraagayga fuulo, hawlahayga oo waxa weeyaan oo aan u urursado. Mid yar buu urursanaya, maogta, iyo dhulkii inuu guri ka dhisto, iskaga dhiso. Shaydaan meel kale u ururinaya, waxaan la garanayn, dadaan la garanayn oo kale oo mustaqbalkaa ayuu kuwii midhihii guntiga ku jiray kuwo geed saaran buu u dayacayaa, uu ka fikiraya, ma garanaysaa? Waa ummad kala tashatay, waa qolof, waa kala wada tashadeen. Yaa, ta ugu fiicani waxa weeyaan waa hooyooyin waxaa jira laakiin dhexda xidha oo caruurtooda oo de isagiina de ma joogo, badankoodu ma joogaan, yaa, laakiin ay dhexda u xidhatay caruurteeda oo waxa weeyaan haddana laakiin waa boqolkiiba waa mid. In badani dee maba kaaf iyo kala dheeri isumaba ma dibadday uga soo shaqaysaa, ma gudahay uga shaqaysaa, ma garanaysaa? Ma iyagii ciiddii iyo camaarkii bay ka badan yihiin, imisay u qaybsami? Maba something's gotta give. How many bay noqon kartaa, ma garanaysaa? Yaa, nimankan wada madaxa cawskaa leh, dhallinyaradeennan imika madaxa cawskaa leh ee madax cawsana way la baxeen. Midaan eedo wahay baan haddeerto arkaya, waa nu baqayba, timo qolofoo madaxa saasay ula baxeen, waaba yaab looking weeye. Iyagiiba they're constantly attention bay raadinayaan inay isku soo jeediyaan, attention bay saa isugu soo jeedinayaan. Waa ummadda keliyaan xaba Khadiija ay welcome aan wax ka baranin dagaalkii shalay dhacay, dilkii shalay dhacay. Yaa, haddaa mid halkan lagu dilayaa, wixii kii hore sidii loo dilay iyo dhibkii iyo wixii halkuu odhan lahaa ka carar areadan, dib dambe ha u soo marin dhuunta, ma jirto. Nothing ever happens. No lesson is ever learned with these people. Wallahi billahi tallahi, waa ummaddan ka yaabay. Lesson ma jirto, wixii dhacay waxba lagama barto. Qabyaaladii iyo qashinkii iyo qaxi iyo qayladii iyo qoomamadi ma jirto, qoomama ma jirto. Halkii maalin walba halkii lay taagan tahay. Aas unbaa la isugu imanaya. Marka aaska la isugu yimaada loo dhahay carruurteenii dhibaatada jirta sidaynu ka yeelnaa, Soomaaliya isaba qaba ya, qof waliba taleefonku eegaya, ii dhaqsada. Waa naagtii tiri, waa naagtii tiri, ii dhaqsada rag bay sugaye, inta laga waaniyey ya ii dhaqsada rag bay sugaye ya. Markaasaa la kala wada dhaqaaqaya, qof waliba gaadhigiisiiba ku dhacaya sidii waa, it's like crackheads. Waar annaga ayaa aragnay dantooda ma yaqaanaan.
Yaa iyadii weli waxa weeyaan caruurta mar haddii korriinku ka xumaado, energygaa hore, energyga nimankan, shayga ninka la yidhaahdo, energy cajiiba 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 ayaa Ilaahay ku sameeyey. The way their veins, xididadooda u shaqeeyaan, the way dhiigu uu bamgareeyo, xididada u jiiro, yeah, it's unbelievable. This energy waa in madaxa meel loo geliyaa. Haddaan madaxa meel loo gelin, yaa oo aan focuskaas la saarin wax positive ah, waxa weeyaan meel isagaa helaya outlet, isagaa helaya meel uu ku channel gareeyo. Inay iska koraan bay doonayaan Soomaalidu. Waa dadka keliya ee u dhala. Welcome Amaal Ismaaciil ay gacaliso, welcome, long time. Waa ummadda keliya u dhasha caruurta. Dan baa lagu dhalaa. Laba ha dhimato, mid ha la dilo, mid ha la waayo, mid karaag ha noqo, laba ha ya mid hadduu laba fiican hadday soo hadhaan. Wow, this is a calculation, ya iyo in lagu faano la yidhahdo intaasoo caruuraan dhalay, siday iyagu leeyihiin. Ma fahmayaan aakhiraadaa lagu qabsanaya ilmahan, waa lagu weydiinayaa. I know I talk about this all the time, but they don't, because isaga wuxuu rabaa forever young inuu ahaado oo maalin walba mid yaro cusub uu guursado. Waa firdhiya, waa dhiijiya, wuu dhiijinaya, wuu ogyahay qaar kale inuu dhalayo, kalgacal u sii haya. Mid mid dhifa baad yaabaysaa, mid mid dhifa ayaad yaabaysaa jacaylka caruurtiisa iyo ubadkiisa. Intooda badan waxa weeyaan caruurtu waa fataatiir, fataatiir. Hooyun buu ka dhintay ilmahaas. Ya iyaduna ilaa ay naagta Soomaaliyeed garato oo ka tanaasusho qabyaaladda iyo caruuraha dadka kale ee ay aflagaadaynayso iyo caruuraha dadka kale ee dariskeeda ay eegayso iyo muxuu ahaa caruuraha dadka kale ay ku farxayso in la dilo, ilaa ay ka tanaasusho oo Ilaahay si dhaba ay ugu soo jeesato oo caruurteeda weliba ay la qaxdo hadday la qaxi karto, tuulooyin fogfog ay la tagto. Walle waa laydin yaabaa. Bilaash baa isu urursataan. Dan isugu kiin jirta inaa is urursataan ma jirto. This is embarrassing. I would never live, I could never live in Minnesota. I would be embarrassed inaan ahay Minnesota Somali degan. Wallahi, I would be embarrassed because it's an embarrassment. Maalin walba taagan. I don't even know dadku siday this is crazy. Alla maxaa Ilaahay dad wanaagsan idin keenay oo aad la nooshihiin. Cid kale beri hore pitchforks intay soo qaataan idinku baacsan lahaayeen. Meeshaasi meel degan oo iska qabow oo iska fiican oo iska hawl yar bay ahaan jirtay. Maantana waa chaos land because of Somalis. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waa ummad this dadkani waa brilliant. Maaha dadkan Soomaalidu maaha dad aan caqli lahayn, but maskaxdoodu, caqligan Ilaahay siiyey ee cajiibka ah, hadday wanaag ku qabtaanna dee wanaagoodu wuu muuqdaa. Hadday xuma, laakiin intooda badan xumaanta iskaga daydaan for some reason, wanaagga iskagama daydaan. Na caruurahan kala carara meelahan aad la degan tihiin. Go far, far, far away. This is 50 nations, waddankan 50 nations. Tuulooyinka yaryar ee weliba caddaanka u badan iska taga, cidina waxba idin yeeli mayse. Wallahi billahi tallahi, weliba haddaa inama haysataan, anu saasaan idinku waalin lahaa. Tuulooyinka yaryar ee caddaanka u badan iska taga, because caddaanku waxay ku fiican yihiin caruuruhu waxba cidna isma dhex gasho, not necessarily, inkastoo iskuulkii dee iyo meelaha la isku dhex gelaya, laakiin because waalidiinta caddaanku iyaga caruurtooda they're very much involved with their kids, ma garanaysaa? Marka xataa hadday caruurtiina idiin, qaar baa waxaa laga yaabaa inay caruurtiina iyaguna idiin ilaaliyaan oo ide caruurtu hadday ay friends noqdaan, ma garanaysaa? Laakiin tuulooyinka la dega, tuulooyinka, because magaalooyinkan xataa banaankeeda way isaga imanayaan, way isaga imanayaan. Hadday 30 minutes iyo 40 minutes u jirto Soomaaliya, halkaasuu gaadho isagoo madax cawsa la soo qaadanaya ayuu imanaya nimanku weliba. It's very sad. Marka anyway, wallahi I'm so glad the best thing I did in Minnesota inaan kasoo guuray. Mar baan yara deganaa moogta, waan la qabsan waayeyba. Chaos. Alla meeshu qurux badanaa.
Waa paradise. It's so beautiful. Although I love statekeyga inaan baan ka jeclahay, laakiin Minnesota, it's an absolute paradise. Meel walba biyaa kaa xiga. It's so beautiful. Soomaalidu noloshay ku haysato quruxdeeda, laakiin maxay kugu taallaa? Constant sadness baa ka jira. Maxaa inan yar maalin walba lagu dilayaa? Xataa gabdhihii baa la laynayaa. Waa dagaal socda, waa qaylo socota, waa dhibaato socota, waa qaxar socda, waa wada maqiiqan yihiin. Lacag baa la raadinayaa, lacag baa la raadinayaa, lacag baa lagu wada mashquul yahay. Blah, blah, blah. They don't grieve. Uma muraara dilaacaan oo uma sad noqdaan waxa dhacaya. They don't even think about it. It's like, let's keep going. It's just, anyway, halkaasaan idinkaga tegaya. Khayr iyo baraaraan idin rajaynaya. Don't forget to like, share and subscribe. Productna comment sectionka halka ugu sarreysa ayaan kusoo pin garaynayaa. And insha Allah waa inoo berito. I'm gonna try intan dambe inaan soo jaro oo aan gooni usoo geliyo. I love you. I thank you for your time. Khayr badan baynu isku ognahay. Nabade.